Dood ciwaankeedu ahaa doorashooyinka oo ay soo qabanqaabiyeen Golaha Falanqaynta Siyaasadda oo su'aalo lagu weydiinaya qaar ka mid ah siyaasiyiin horey xilal uga soo qabtay dalka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Doodani ayaa waxaa inta badan lagu lafaguraya sida ay suuragal u tahay doorasho wakhtigeeda ku dhacda. Qaar ka mid ah bulshada ka soo qayb galay doodda ayaa su'aalahan iyo kuwo kale weydiiyey soo jeediyaasha doodda.
Su-aasheeda koowaad waxaan rabaa labada su-aal oo koowaad ugu horeysa waxaan rabaa inaan weydiiyo Siciid Jaamac Qorsheel, wasiir hore. Maxaa laga filan karaa doorashooyinka soo socda, maadaama dowladdu leedahay mucaarad badan ee iskuna diidan yahay guddiga doorashooyinka? Su-aasha labaad, waa maxay farqiga u dhexeeya xildhibaanada imaan doona iyo kuwii hore, maadaama ergooyinka la badshay lagana dhigay 101?
Su-aasheeda waxaan jeclaan lahaa inaan weydiiyo guddoomiye Shaatax. Qoraalkii dowladdu soo saartay waxaa ku jiray in ay door ku leeyihiin soo xulista ergooyinka bulshada rayidku, laakiin doorka ay leeyihiin ma caddeyn. Marka waxaan jeclaan lahaa guddoomiyaha inuu noo faahfaahiyo doorka ay ku leeyihiin soo xulista.
Xildhibaanadii baarlamaanka Uganda ani haya eedan jeela 800 doorashooyinka markii la diiwaangelinta murashax xildhibaan fadow 800 la diiwaangeliya markii la baarlamaanka weerana inta ku sheenan baarlamaanka Soomaaliya 10,000 anin ansaxi. Dhalinyarada inta fadhida waa inuu ku yaabee 90% ani murashaxiin xildhibaan federaal fadaayan, haddana lanka dugsi sare ha dhamaay 10,000 inta ku sheene. Marka baarlamaanka way la fadaaye inay iswarsadan, yacni lacagtan la sheene inta la ku sheene.
Ugu dambeyn, wasiirkii hore ee gaadiidka Siciid Jaamac Qorsheel, wasiirkii hore ee wasaaradda beeraha Cabdi Axmed Baafo iyo guddoomiyaha ururada bulshada rayidka Cismaan Muxyidiin Shatax ayaa ka wada hadlay doorasho wakhtigeeda ku dhacday iyo ahmiyadda ay leedahay dowladnimada.
Dowladda waxaa laga filayaa inay noqoto mid ummadda Soomaaliyeed marka u horeysa u adeegta. Tan labaad, waxaa la rabaa waxaa imaan doona, sida ay sheegeen walaalahay, dadka lasoo dooranaya hadday noqdaan dad matalaadoodu ay sax yihiinna, waxaa la filayo waa wax meel mari kara. Hadday noqoto se dadka yimaadaa inay ku mashquulaan iyagu marka horeeta inay bartaan systemka, 4ta sano ay ka qaadato diyaar garow, nasiib darro marka waxay noqonaysaa 4taas sano 4 sano khasaartay inay noqonayso.
In guddi madax bannaan oo aan qolana u hiilinaynin, qofna dadkuu raba meeshaan ka soo buuxinaynin, qolana aan iridda laga xiranaynin in meesha uu yimaado, guddigaasina uu sida caadilnimo ku jirto, Ilaahay ku og yahay dhaarta ay mari doonaan ayagoo, maxaan ku rahdaa, aada u ixtiraamaya dadkaasi ay ku yimaadaan, maxaan ku rahdaa, rabitaanka dadka ay kasoo kala jeedaan ay ku yimaadaan.
Waxaan aada muhiim u ahaan lahayd dowladaha inay nala fahmi lahaayeen haddaana bulshada rayidka inay priority tahay sida guryaha iyo waddooyinka loo dhisayo in dadka qalbigooda loo dhiso oo dadku ay noqdaan dad lasoo nooleeyo si is-aaminaaddoodii, is-ogolaanshahoodii ay soo laabato.
Cabdiraxmaan Shoodhe, Universal TV, Muqdisho.